Subeer Awal keeno iyo inuu qabiil keeno.
Iyagaa u niikinaya ee iyagaa u niikinaya weli oo leefleefaya.
Nagadaa haddaba ma soo celinaynaa inaadeer, waxay diidayaan runta Cabdiraxmaan Ciro.
Dee waynu karbaashinahay Ninkani maba aha Isaaq baa la yidhiye baladhig sheeganaya.
Inaadeer, Bisinka ay dhegeyso, bisinka ay dhegeyso.
Waa habar jecladii waalatay hee.
Wallaahi maaha, waynugula dhuuqaya sooka kule Garxajis baan ahay, meel maqlaynin.
Inaadeer isug, inaadeer isug.
Baladhig baa shalayta laga dhigaya, wallaahi baladhig baa laga dhigaya iyo bilaahi intuu meel Habar Jeclaa soo fuulay ayaa la yidhi deg wariya Habar Jeclaba tiidi.
Waa runtaada, waan arkay, waan dhegeysanay. Waa runtaada inaadeer, waan maqlo, waan daawanaya weliba qolkii laga
Inaadeer eeg mayane, mid eeg, mid baa jirta.
Naa inaadeer, maad yara sugtid magaceeda.
Ha u daaya, u daaya.
Haye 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 haye.
Inaadeer, midh baan kuu sheegayaa. Iminka ninkaa Balidhiig dhowr jeer buu soo qabsaday, dhowrka jeerba qolka inuu waaluu soo qabsaduu qabiil iyo reer iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo balaabalaa. Cabdiraxmaan Ciro ayuu dhaliishiisa iyo xukuumadda fadhiidka ah ee maanta meel aan loo joogin dalkii ka rogtay ayuu doonayaa inuu maaragtay sheekadii qabiil u bedelo. Cabdiraxmaan Ciro waa laga siyaasad badiyey, amba diida amba doona taageerayaashow. Cabdiraxmaan Ciro danay baa ka siyaasad badiyey. Haddaad xanaaqaysaan iyo haddaad maryaha tuuraysaan iyo haddaad farxaysaan iyo haddaad ooyeysaanba, Cabdiraxmaan Ciro danay baa siyaasadiisii dhulka saa u jiidjiidoo kaga badiyey. Waryaa, halkuu Muuse kala loolamayay laanta meesha ugu sarraysa oo la yidhaahdo Xasan Sheekh oo jiif iyo joog iyo hurdaba u diiday ee uu siyaasad baan kuuri maskaxdii yareyd khafiif ka dhigay ay timuu ku baxeen, ayuu Cabdiraxmaan Ciro maamul goboleed meel aan u aqaanay oon yasi jiray oon iska weynayn jiray oon ka hanhan weynaa oona waxbaba weydiin jirinba ayuu maanta wuxuu taagan yahay dantii siyaasadeed baa ku jirta. Danta siyaasadeed ee ku jirtaa iima muuqata aniga. Waxaan maanta waxaan arkayaa ina laygu ololaynayo ina danay kursiga la saaro Soomaaliya. Waxaan arkayaa ina maxaabiistii Majeerteen ka xidhnayd iyo meesha Puntland lagu sheegayo ina si fudud loogu sii daayey. Wax lagu bedeshay iyo taargad laga lahaa maba aqaanba anigu. 15 nin oo maxaabiista waa layga hayay, waa la soo daayey, waa alxamdulilah, waan ku faraxsanay. Laakiinse ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ninka Majeerteen ee hiilka ku yimid inuu dambaysiiyey ahayd, laakiin lambar one uu ka dhigo kii Dhulbahante ee soo martigeliyey ee dagaalkana inuu la dagaalamana u yeedhay. Kaasay ahayd maxaabiistii ugu faraha badnayd iyo saraakiishii dagaalka hagaysay ay u xidhan yihiin, kaasay ahayd inay ka horraysiiyaan. Markaasaa waxaa la doonayaa ina qabiil iyo Isaaq Isaaq. War shalay toolaba waa idinkii u niikinayay Dhulbahante, waa idinkii Daarood sacabka la tumaya ree Wadaniyow. Ma maantuu shisheeyana noqday? Ma maantuu Dhulbahantana noqday cadow? Maxay ahayd ay siyaasadina xagga kale iska rogtay? Adeer, shalay wixii laysku hayaa maantana yaalla, maantana wuu yaallaa adeer. Marka anigu Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, ninkaad maanta sii daysay berri buu kula dagaalamayaaye, waanaynu wada joognaa inta la noolyahay. Waad arki doontaa ragga saraakiisha ee la sii daayey, berri baad arkay iyagoo dagaalka bartii ka soo galay, hagayana dagaalka. Fursad aad siisayna weeyaan weliba oo jaanisa. Daaroodna adeer mar horuu ballan qaaday Ceeri Gaabo inaad adigu yeelataan baad yeesho.
Taa ninkan Bilidhiig walaal guruubada oo dhan wuu ku wareegaa ayaamahan. Waa nin cusub ama waa ninkaasu madaxweynuhu isku family hoose yihiin ama ninkaasu waa reerii cadowga inaga soo horjeeda ay weeyaan. Isha ha lagu hayo, isha ha lagu hayo.
Sagale Yar hadalle bal, yar suga dee.
Inaadeer ninkaas
Inaadeera ninkaa iska ilaaliya, waa runteeda.
Ninkaa iska ilaaliya inaadeer, ninkaasu inaga maaha. Hadduu ugu dhawaado waa ninkaas, waa nin sumaysane.
Waxba ma qaadayo. Eeg, waxaad ogaatiin horta haddaad tihiin Somalilander tihiin iyo haddaad tihiin Isaaqba.
Waalid salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Soomaaliya oo dhan maad aragtay inay iini yihiin cadow niga dhigteen 30 sano ka hor baad ogeydeen, maanta aad ogtihiin. Marka horta waa inaad toostiin. Maanta Xasan Sheekh haddii ay dad Soomaaliya Isaaqi deganaayeen Muqdisho badan si berigiisii aad u xasuuqu xasuuqi lahaa, laakiin wuu waayey. Maantoo dee dad badan meesha nagama joogaan, in hunguri u tagtaa joogta meesha, intiina waa kaxbaxbad loo laynayo marka la helo ee fursad lagu helo. Marka horta waxa kale ogaatiin, Hawiye iyo Daarood labadaba way nii siman yihiin, midna walaalkiin maaha. Taa ogaada horta, casharka ku dhigta. Kursiga iyagu way kala riixdaan, waxayna u kala riixdaan inay dalka maamulaan oo nin walba markiisa uu cambulada cuno. Adigana maad aragta lagaa dhigta backup, lagaa dhigto backup. Shalay buu Boqor Buur Madow Xasan Sheekh u ololeynay Muqdisho ka lahaa madaxweynaha Dir Shabaab baa haysta oo Isaaq baa le uu lahaa, Dir baa le madaxweynaha Shabaabka. Inaguna waxaad leedihiin ka federaalkaad leedihiin, haddana Hawiye Daaroo tihiin. Shalay buu ahaa saa lahaa, 4 sano kama soo wada wareegin. Maanta haddana inuu dan yidhaahdaan u ololeynaya, dee aqligiinu ku ciyaaraya. Horta haddaad tihiin reesha Isaaq ama Somaliland, horta kow wixii sidaa horta dee iska fadaroobe meelaha hunguriga la carcararaya, horta inaad daba raacdiinba maaha. Kow, Dhulbahanta iyo Majarteenna waa walaalo, kala hadhi maayaan. Maanta hadday soo wada duuleen, ay maanta isdirraan, berrina aday kusoo wada duuli doonaan. Ceeri gaaban waa lama huraan inay kusoo duulaan. Awood bay laayihiin oo iyagaa imika kala maqan oo shir bay dhowaan galayaan hadduu Alla yidhaahdo. Waa kii garaadku sheegayey, shirkaa wixii kasoo baxaya yaa la eegi doonaa. Bal loo diyaar garoobay baa meesha taala. Dowladdeena ma u diyaar garowday? Allahu yaclam. De dowladdeena u diyaar garowday, laakiin shacabka deegaankaa degan way u diyaarsan yihiin inay dagaalkaa galaan, iska difaacaan deegaanadooda, dib dambe loo gumayn si dhowr iyo siddeetanadii loo gumeeyey dib dambe loogu gumayn. Marka horta taa kala ogaada. Xasan Sheekhna wuxuu ugu Khaatumo waan u aqoonsaday leeyahay, wuxuu ku garaacaya Daaroodkii kale ka yaacay buu ku garaacayaa, Majartani ogaadeen ka mid ahaayeen Mareexaan ayuu ku garaacayaaye. Uma hayo fursad, isagoo gobolka Banaadir buu rabaa. Waxaana ka horjooga gobolka Banaadir inuu gobol ka dhigo ama maamul goboleed ka dhigo saddexaado Hawiyaa. Daarood baa ka horjooga, waa la isku ogyahay taasi. Marka nin walba markiisuu ayuu bahashiisa ciyaarayaa. Waa inaad fahantiin xaggay wax u socdaan iyo xagga loo socdo, kala ogaada. Xisbigan talada qabtayna waa xisbigaa shalay ogaydeen wuxuu sameynayay. Maanta haddii ay 4 bilood ku noqdeen Somaliland, ahla wasahlan, waan soo dhaweynaa horta kow. Laakiin nin shalay toole sacabka u tumayay qolo kale oo Yuusuf Harti baa laylahaa lahaa oo kula shiraya Buuhoodliyo Baashi Gaashaamo kula shirayay, maanta inuu iskaga kaa dhigo qof Somalilander waa shay muhiim, aqligeenu ku ciyaaraya, inaad ka ogolaatiin maaha. Marka waan salaamaya, waanaan ka baxay. Habeen wanaagsan baan ilaahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Jawiyo maad joogtaa? Jawi ma joogaan u malaynayaa. Sagale qaado. Sagal, Sagal, Sagal ma joogtaa? May, Sagalna ma joogto. Suufiya, ku soo dhawow.
Maxamed baa u dhiiba, Maxamed baa soo horreeyay, Maxamed.
Maxamed ow, ku soco, ma joogtaa? Waar Maxamed.
Waan joogaa. Waa in Adeer salaamaya.
Soo dhawow. Khayre, soo dhawow.
Okay, salaamu calaykum. Marka ugu horeysa in adeertay baa tahay, waan ku ogahay.
Calaykum salaam.
Kolka horta marka ugu horeysa anigu wax kale baan ka hadlaya caawa. Waxaan mawduucan ka hadlaysa arrinka doone suuradda kuu saaran Sabayse, ma suldaanka Sacad Muuse, ma suldaanka Walba, ma suldaanka Cabdilsaacid ba? Waxaan weydiinayaa adeertay.
Adeer, waa afhayeenka Subeer Awal.
Okay, haddaba suldaankii Subeer Awal soo saar suuradda, ka qaad suuradda moogti.
Waayo, maxaa qaldan?
Waxba ma qaldane, sida sharciga weeyaan adeer, ma waa anigu adeer kabana moogti.
Suldaanka Subeer Awal waa ayahay
In adeer, suldaanka Subeer Awal waa kuma? Kumaa soo saaraa?
Dee waad garanaysaa, soo saar adeer.
Sheeg.
Ninkanna waa Waan soo ya.
Magaciisa sheeg. Magaciisa sheeg.
Suldaan Maxamed baan soo saaraa.
Salaadiin badan bay leeyihiin.
Haa, Sultaan Maxamed soo saaray. Okay, kaasaa suldaanka Subeer Awal.
Haa, suldaanka Subeer Awal haddaba.
Inaadeer, waa isku mid, waa isku mid, waxbaa kala saaran inaadeer, waxbaa kala saaran, waa isku mid.
Ma kala saaraysa Sabayse waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan oo hero waan soo dhaweynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin dhiiggu wuxuu ku socdaa sanbaystuu la socdaa dadka balaadhkooda, aniga kula hadlaya.
Iminka aniga magaaladan joogo beritoole waxaa beri waxaan samaynaa xaflad, beri xaflad baan samaynaa Sabayse lagu taageerayo tomorrow.
Sabayse waa madaxuu inoo saaran yahay.
Haddaba waayo in adeere bisinkay, maxaa tiri Sabaystahe?
Aniga Sabaysta madaxuu saaran yahay, anigu Sabaysta anigu waan taageeraa wallahi.
Dee anagu waan taageerayn adeer.
Waa wax inooga dhigaba, iska daaya suldaanka Habalawal ka daayo, waxaad ka dhigtaan suldaanka Sooma reer Sheekh Isxaaq ka dhiga. Wallaahi waa suldaanka reer Sheekh Isxaaq.
Inaadeer, aad iyo aad buu fiicnaa in laga dhigo.
Mawlid Sabayse waan soo dhaweynaa, Mawlid Sabayse waan soo dhaweynaa, mana naabin bas dee shaqada isagu suldaanka Subeer Reer Baal.
Maxamedow. Maxamedow. Suldaan Maxamed lama target garayn, laakiin Sabayste waa la target garay, waa inuu shaashadaa ka muuqda weeyaan, isagaa la target gareeyey. Suldaan Maxamed lama target gareyn.
Ha, xukuumaddaa target garaysay.
Haye, awal markaan Subeer Awal nahay yee suldaankan waayo.
Waaya, taa la iskuma haysto ma in adeer.
May.
Pointiga la isku haysta waxa maxay? Sabayste in adeer waa la target gareeyay Cabdiraxmaan Ciro.
Qiimihiisa hoos loo dhigaa la rabaa, in maad aragtay la arqaladeeyaa la rabaa, isaga la meermeeriyo. Suldaan Maxamed lama haysto, Sabayste shaashadihiina waa inuu saarnaado, waa ninka keliya tee maad aragtay.
Annagu beritan xaflad baan leenahay magaalada, Sabaysaan soo dhaweynaa.
Waana idin life baan idin furaya wadda horta insha Allah.
Maasha Allah, waa si fiican in adeer, waa si
Haye Maxamedow, in adeer Sabayste sawirkiisa lama bedelayo. Sabayste iyo Muuseba dad baa lagu karbaashaa sawiradooda, ma garanay, dad baa lagu seexiyaa. Marka lama bedelayo Sabayste iyo Muuse sawiradooda.
Ma anigu waan taageeraa.
Dad baa ka xanaaqo lagu karbaashaa.
Qalbiga xanuunaya.
Haa wallaahi, dad baa ka xanaaqaba.
Dee hablahayaga way anigu way taageeray, way ku socda way.
Haa, dad baa lagu karbaashaa, sawiradoodaa lagu seexiyaa dad.
Ku soco isku inadeertay, ku soco.
Haye, pointigeeni aynu u soo noqono, pointigeeni baynu dib ugu soo noqonaynaa. Inaynu maanta inagoo reer Somaliland shalay toole horta waxaynu ku taageeraynay ninka Hawiye, wuxuu ahaa Farmaajo. Ayaynu arkaynay dagaalka culus ee inala galay, dagaal culus oo dhaqaalo inala galay, dagaal wuxuu doonayuu qorsheynayay gacanka hadal ah inuu inala galo. Ciidankii ugu badnaa ay Soomaaliya leedahay buu tababar u diray. Number one tababarka 60% wuxuu ka dhigay ciidanka tababarka Daarood buu ka dhigay. Weliba Hartiga inala dega in ayuu ahaa, amba Majeerteen ha noqdo, amba Warsangeli ha noqdo, amba Dhulbahanta ha noqdo. Intuu ka dhigayay iyo inta kaa soo horjeeda mincaaradka kugu ah, oo weliba xukuumaddii xilligaa Muuse Biixi Cabdi mincaaradka xitaa kuwii ku ahaayee kasoo horjeeday ayaa ka mid ahaa tababarayaasha dadku u dirayay. Waayahay, muxuu qorshaystay? Wuxuu qorshaystay hadduu nadas mar labaad uu soo noqdo Farmaajo, Somaliland saddex qaybood buu yidhi waan kula dagaalamaynaa. Wuxuu yidhi xagga dhaqaalaha uu inagala dagaalamayay. Lambar laba wuxuu yidhi social mediaha waa kii sameeyey ee dhaqaalaha ku bixinayay. Wuxuu sameeyey salaadiinta, wuu yidhi ha laga galo, dhaqaalaha lagu bixiyo. Wuxuu yidhi ha laga galo qaybaha warisgaadhsiinta amba idaacadaha iyo tifiyada, dadka dee afka dhaadheer leh idaacadaha haysta, ayagana qaybtaana ha laga weeraro buu yidhi. Yacnihii balaymo aad u fara badan buu keenay ninkaasi, oonu keenin ninkan Hawiye. Ninkan Hawiye balaynkii uu dhigay Farmaajo ayuu sii qaatay. Maxaa idinka qaldan? Balaynkuu dhigay, uu dejiyey ee uu sameeyey ayuu qaatay ninkan Xasan Sheekh. Hadda may fahantay, ilmaadeerayaalow maanta?
Oo sirqada ahoo siliga ah liqliiqanaysa.
Dugla waxaan rabaa day wixii General aadna ka
Yaysan isdhaqin. Iri ha isiida, ha soo dhexgelin, ha soo dhexgelina, ka galmuudka waa kaaga digay arrintaana. Safiirkow, ha soo dhexgelin. Dhegeyso, habartan suuniyaha Saalim say u eego sirqada hoosaa u liqliiqanaysa, liq liq liq, oo miskihii daaleen oo cimriga ku jirta oo caruuraha la loolamaysa, ciyaalka gabdhaha yaryarkaa la loolamaysa. Naayaa, naagta aan kaa difaacayo waa naag reer Maxamuud ah. Naagta aan rabay inaan kaa horwareejiyo waa naag reer Maxamuud oo dhabarkayga ku jirta. Naayaa, naagnimadaasaan anigu leeyahay. Adiguna waxa aad leefleefaysid oo aad aniga rabta inaad igula goolaaftantid waa may jifidaydii weeye. Nayaa, haddaad jifidayda kalaama agteeda ka leedahay, xeerka TikTok waa la yaqaanaa, cimaamadka xeerkiisa waa la yaqaanaa, sida loo kala wareejiyay cimaamadaha waa la yaqaanaa. Nayaa, qol giftar Cumar Maxamuud leeyihiin baan kaga dhex dhawaaqay aniga cimaamadkayga inuu arrintaa u dhegan yahay oo laandheerima aan ku dhawaaqay. Ma aragta qof idhaha fuji duglo? Ma ay aragta? No, maadan arag. Nayaa, fiiri, walaalkay, walaashay magaciisiga. Nayaa, sirqaa tahay oo saqlaynaysa. Nayaa, saqiiradana, nayaa, saas 90-ka, nayaa, inay usoo lala jecel. Ninka kuu soo fadhiisanaya waayo, ninka kuu imaanaya waayo. Nayaa, ninka aad cunayso aad fuustadiisa igu keenaysa, nayaa, luuqa soo Siciid laba nin ma ahayn ninka aad ilahayd dugulay qolkaygaan soo furanayaa ii hili maanta dugulay gabadhaas taleefankeedaan ku siinayaa soo kaxee. Naag habar gidir oo cayra soo ma ahayn? Qolkayga ken oo waxaad tirahdaa waa Siciid laba nin walaashiis ilmaha laga qaadanaya, naagtaad ilahayd soo ma ahayn? Nayaa, cunuga yarkoo aan eedadu ahay Lee King maalintuu meega haystay uu gabadha giftaradda horeer Maxamed wax ka sheegayay, wax la qarinaya meeshaan male. Nayaa, soo naagtii maadan ahayn ilahayd inuu qarxiyaan ka baqaya beri mayg baa idul mari karee hodmanay sawiradeeda waa kuwaas u dir intaad sawirro shaydan soo ururisay? Soo taa maadan ahayn? Nayaa, sunayna, nayaa, suldaamada D5, gabadha yartoo cadradda ah oo quruxda badan oo sharafta leh oo shabadda ah. Nayaa, naagti, nayaa, fuustooyinka luuqa kaga soo ruuxsa qofkay tahay waa saas, waa saas, waa in hebel, waa in hebel, islaanta hebel abaa dhasha. Naagta ilahayd soo maadan ahayn? Shame on you, nayaa.
Aniga naagtii aad taqaanay baan ahay, naagtii aad tiri heblo iyo heblo ilma ayahood aan ku iri maalintaan isdirirnay naagahan Cumar Maxamuud, naagtaad usoo gashay luuqaan ahaa oo aad tiri naagahan magacyadood oo ku tiri babligan ka sheegaya. Haddaan sheegayo now inaan luuq kugu sheego because inaad jaaniska igu heshid baan diidayay. Naayaa, madaxdaadii baa tahay, adna askarigaygii baa tahay. Luuqluuqyada adaa ku meeraystanayaa, luuqluuqyada adaa ku meeraystanayaa, WhatsAppyada adaa ka cabaadanayaa, fuustooyin adaa WhatsAppyada ka soo riixanayaa. Maalintaasay aniga adiga culaadayadu bilaabat. Waxaa ii soo xigtay qol baa tagtay, soy soy baad ku ciyaaraysay. Waxaa tiri Ameel Rashaad inta wacda ii soo dir diyaarad se waxay ku tiri hadda uma diyaarsani, mana joogo TikTok. Dib baad inta iigu soo noqotay baa waxaa dabcday inaad ku xagxagatid xoolaheeda. Carar toddoba tillaaba usoo dhaaf baan ku idhi. Ma ilowda taas? Ma ilowdi taa? Ma ilowda nayaa? Nayaa, intaasoo qodobo muhiimaan kugu hayaa. Weerar carar weerar inta soo kortid ka dhaaro nayaa.
Hadlay. Wuxuu ku yidhi Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangelina meel bay dagaalka ka soo wada gelayaan. Danaygan aad ka sheekaynaysaanna shaqsi buu ku yahay buu ku yidhi, siyaasadda Harti iyo deegaanada iyo dadkayagaba shaqsi buu ka yahay bay ku yidhaahdeen.
Waa runtii weyn taas.
Waxyaabo fara badan oo run ah Ha diidin.
Isku filanay, mid baan kuu sheegayaa. Maya, runta ma diiday, mid baan kuu sheegayaa. Adigu Majeerteenka wax aan la arrin ha ka dhigin, qamarsanaa cirka soo dhacay ka dhigin. Waa kan ka qabsan.
Inaan waan ka dhigaya, waan ka dhigaya.
Dee baan dhegeysan horta hadal baan ku dhahayaa.
Waxaan uga dhigayaa, Balidhiga waxaan uga dhigayaan kuu sheegayaa. Shalay toole wuxuu inoola dagaalamay si badheedha, inoomuu qarin.
Inaadeer miyaha kula dagaalamo, mid baan kuu
Maantana waryahay dhegayso, maantana inaadeer eedhade saraakiish intii aad ka haysay ee Majeerteen ayaad si layfa ugu sii daysay.
Eedhe, waxaa lagama hadlay, waxay raqiisa ku wareegaysaa.
Waar adiga shalay toole hiil baad ku timide.
Adi ma shalay baa caqlaysatay inaadeer?
Hiilka ku yimiday, ninka hiilka ku yimide waxaa ka horreeyay lambar one kan Dhulbahante ee soo dhaweeyey inaad amba dagaal ku qaaddo amba heshiis aad la gasho. Intaa inaadeer baalkii la gelisay. Marka anigu inaadeer ninkaa Majeerteen mana ammaanayo, libin aanu lahayna ma siinayo. Laakiin waxaan ogahay shalayna inuu dagaal inala galay, maantana inala geli doono.
Eeg, maya, mid baan kuu sheegaya, hadalka ka yara baxday waa laga baxaa. Hadalka ka bax ina adeer, hadalka ka bax. Eeg, waxaan kuuli mataqaanaa mid fahan. Afar madaxweyne oo kala dambeeyey oo Majeerteena ayaan anigu dhulka qabsado ka eriyday. Hadday tahay Tukaraq ilaa iyo Adhi Caddeeye laga soo bilaabo, waa Cabdilaahi Yuusuf, waa Cabdiweli Cali Gaas, waa Faroole, waa maxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas, waa kan iminka jooga. Yacni ha ka dhigin in annaga ay deegaan intay soo qabso shalay tolana Sargeysan ka saarna markii iyagoo dowladdii Siyaad Barre wata. Ha ka dhigin adiga dadka, ha ka cabsiin. Majarteen baa inagu soo duulay, Warsangeli baa inagu soo duulay, Ceergaabay. War Ceergaabo annaga haysana, annaga haysana wiilal indha gudgudoon Muse Ismaaciil iyo Biciido keliyaaba haystaba.
War Balidhiigow, eeg Balidhiigow, Balidhiigow, xaqiiqada runta ha diidin. Eeg, topiga haynaga leexinin. Topiga inaadeer eeg.
Niyo Subeer Awalow ama huwan noqda, ama huwan noqda, huwan ku cadaada ama Isaaq.
May, may.
Hooyadaa huwanteedii wase.
Oo isagaaba labada huwan u
Inaadeera maxaa u dejiseen? Inaadeer maxaa u dejiseen? Waxaynu ku filahayn.
soo celi, soo celi, Isku filanay.
Soo celiya, waxaynu u sheegaynaa.
Celinayo maxaa meesha Subeer Awal
Iyagaa u niikinaya ee iyagaa u niikinaya weliba.
Nagadaa haddaba ma soo celinaynaa inaadeer, waxay diidayaan runta.
Waynu karbaashinahay Ninkani maba aha Isaaq baa la yidhiye Baladhig sheeganaya.
Cabdiraxmaan Ciro. Inaadeer bisinka ay dhegeyso, bisinka ay dhegeyso.
Waa habar jecladii waalatay.